Barnaamijkan xishood waxa la yidhaha ma jirto. Habar Jeclana hadday Hargeysa joogto, ilma xaaraan baan waa laga saaraya Hargeysa. War Burcay ka yimaadeen, Burco. Hargeysa iyagoo jooga, Hargeysa saa u hadlayana ka hor. Hargeysa iyagoo jooga, ma hooyadin baa Hargeysa leh? Naag bay ku leeyihin, naag baa la caayay. War gabadhan uu Siciid Maxamed Gahari wuxuu sheegaya waa sax. Naagtan waxaa la dhahdaa Adna Aadan Miraa la dhahdaa. Nin baa guursanay bay tiri, tigidhay samaysatay. Sii gudbaya barnaamijka. Tigidhay samaysatay, waxay tiri, ma garanaysaa, codkay muu soo noqonaya. Adna Aadan Miraa la dhahdaa, waxay tiri nin baa guursanaya, iyadoo ninba aanu guursanayn. Tigidhay samaysatay, qarash bay gashay. Markii dambe ninkii baa ka fadhiistay. Waxaasoo kale miyaad aragtan weli? Dhaqanka noocaas iyagaa sameeya, moogta. Naag ka indha adag weliga. Markaas Siciid xun buu yidhi, Siciid Maxamed Gaahir wuxuu yidhi oo qura, ma garanaysaa, warniyo gabadhani dee tigidhay samaysatay oo waxay tiri, ma garanaysaa, xaflad baan qabsanayaa. Ninkii ay lahayd way guursanayaana waabuu iskaga tegey. Miyuu nacay? Waxay tahay garamayna, maxay tahay iyadoo biciide. Horta dhegeysta, dadkan waxay ka yimaadeen meel la yidhaahdo Ceel Afweyn oo bilaa laydha oo bilaa biyo ah oo bilaa waxba bay ka yimaadeen, soo mad garan. Hargeysay joogaan, haddana waxay rabaan inay maalin walba meesha ka caytamaan, ay ka hanjabaan. Meesha ceelka Hargeysa annagaa iskale, annagaa iskale, annagaa dambaabna, ma ka hadli kartid. Addoon xunoo ka yimid baa tiri Ceel Afweyn. Ceel Afweyn halku ku yaalla? Weli waan maqlaa untu waa tuule weyn, tuule ka timid, soo mad garan. Waxaan idiin sheegayaa markaa, waxaan idiin sheegayaa warka Garaadagna waan geli doonaa. Waxaan waa wax la iska haysan jiro weyn. Waxaan tol maaha niyo, tol baad noo soo qoraysaa. War wax tol leedaa ma jiraan. Waxa weeye marka waxaan idiin sheegaya, Siciid Maxamed Gahayr waxa uu sheegay oo uu yidhi, sii gudbiya barnaamijka, waxa uu yidhi gabadhani tigidhaan bay samaysatay, waxay tiri nin baa aroosaya. Sheekadii arooskii, wixii tigidhaantii, wixii markay samaysatay maca reerkoodu sheegtay, ninkii soo doonanayay waa ka fadhiistay. Waa naag wariyey, waxaa sheegato waxay ka shaqaysaa baa lagu yidhi Sahan TV bay ka shaqaysaa. Waxay saaxiib yihiin talana Bushaare doqontaa, Bushaare war yare, iyadoona meelahan joogta maaragta ee kolba iska dhigta saxafiyadda, waa reermiyad weyn tan Ingiriiska joogta soo maaragta. Waxaasaa markaa guruub bay galeen iminka. Markaa waxaa la yidhi mid xunoo sirkhaan ah oo bilaa aabba ah oo 2018-kii aan karbaashi jiray ayaa waxaa la yidhi orodoo life galo, waxaad samaysaa reerka cay, cidagalana cay. Markaa waxaan idiin sheegayaa dadka tolka ah ee le mawlida u kaadi u kaadidahaya, war waxa weeye Habar Jeclo magaalada Hargeysa ama ha ka yimaadaan Ceel Afweyn ama biciida ahaadaan ama waxay doonaan ha ahaadaan, wallahi inaanay joogin baan waan dhartay, soo mad garan. Halkaasaa laga tooganaya. Ma hooyadiin baa Hargeysa la waarya? Soo mad garan. Siciid Maxamed Hargeyna, Siciid Maxamed magaranaysaye, Siciid Maxamed Gahayrna waa nin magaalada Hargeysa u dhashay. Taasaa buu raaligelin siiyey. Raaligelintii la siiyeyna waad kala noqonay. Wax raaligelin oo dambo Siciid Maxamed Gahayr wakaas iminkaan la hadlaya isagana uu bixinaya ma jirto, soo mad garan. Waa dadka raaligelin la siiyey. Waxa uu yidhi iga raallihaada gabadha, waa in adeertay, marna waa tolkay, waa ku qaldamay, ha raalli ahaadaan. Raaligelintii inay qaataan soo maha. Naagtii waxaa lagu yidhi raaligelin ha qaadanin. Waxaana ka dambaysta istubidhada xun ee Bushaaro Baanday la dhahdo. Ba adigu Bushaaro Baanday Hargeysa tago, taasi abbahaaga afqalloocay wasi. Waxaan idiin sheegaya markay dhegeysta, Garxajiska jooga Hargeysa ku sheergareeya. Waxaan idiin sheegaya kaaga yara makhnuudkaa ee Eliyaas sheegta ee bilaa aabbaha, aabbaha lama yaqaano, aabbaha wallahi aan la aqoon, soo mad garan. Waa wicil hooyadii waxaa qaba nin Garxajisoo Habar Yoonis ayaa ku qaba halkan. Cuqdad buu reerka u haya, cuqdad baa haysa. Markuu hadlay mad arki si cuqdad u hadlaya. Aniga lifekan barnaamij, anigu barnaamij siyaasadda baan ka hadlaa, waxbaan falanqeeyaa. Sababta waxaan uga hadlaya waa maxay? Waxaa soo miidhan bay tay group kusoo wada hadlaan, WhatsApp kusoo wada hadlaan, reerka caaya, soo mad garan. Annagu markaa ma waxaan ma culumanay? Annagu ma culumanay? Ma culumanay? Taariikhdoodoo dhan baanu haynaaba. Waaba reerka qura Isaaq sumcad darrada u soo jeeday ee Gar Adag magaranaysaayee lagu waxeeyey weyn. Waa bura Isaaq ku taalla reerkan. Isaaq sumcad darrada iyo xumaanta oo dhan reerkaasaa usoo jeeday. Iyagii baa meel walba raba inay ka hadlaan, iyagii baa meel walba raba inay ka hadlaan. Waryaadhahay, ma annagaa noo wadan waxaas? Wixii la dubeynayey waa idinka reer Sheekh Isxaaq. Reer la dubeeyey oon reerka ahayn wallahi nu jirin ba wallahi, soo mad garan. Meel walba YouTube-kay ku jirta, TikTok baa laga soo eriyay, habeen walba taariikhdooda laga sheekeeyay. Waxaan sanaa war dadkan waa tole, bal ka daaya, war dadka ha ku dirin, dadka ha ku dirina, war bal taariikhda ha ka sheekaynina. Wax badan baan ognay, wax badan baan weliba saa ku xiirinaya iminka. Anigoo mawliiday wallahi wax badan baan xiirinaya, wana dhaartay wax badan. Waxaan is leeyahay dadkaan berri baa la heshiin doonaayo, arrin baa wax badan baa soo noqon doonay, ka daaya. May maqlaysaan? Hallow, hallow, ilmo Ceel Afweyn, Ceel Afweyn baa ka timaada soma. Ta Bushaare Baande la dhahda Ceel Afweyn bay ka timid. Waa doqon xun oo munaafiqada weyn, soo mad garan.
Maalin walba waxay taageeraysaa, ay difaacaysaa. Iminka waad arkaysaano tan yare, ma garanaysaa, iyaduna Ceel Afweyn ka timid, la yidhaahdo Adna Aadan Mire. Sii gudbiya barnaamijka. Adna Aadan Mire, Siciid Maxamed Gahayr bay isku yaro dhaceen. Meel buu wuxuu ka qoray, Siciid Maxamed Gahayr baa wuxuu qoray: gabadhani aroos bay dhigatay, tigidhaan bay samaysatay mehera, waana laga fadhiistay. Intaasoo quru qoray, iyaduna waa caytantay. Markii dambe raaligelin buu siiyey. Sheekadii in halkaa lagu joojiyo soo maahayn. Bushaaro Baanday Taliley baa soo cartay, waxay tihi: "Naayaahay, ninka raaligelinaha ka qaadan, waa la caayaya, waa magaranaysaa, waa la dabagelaya." Intaasoo dhan anigu waan arkayay, waan ka aamusay. Waxaan sii waxbaa ka hadlin barnaamijkaas maadaama local yahay. Ninkii abwaanka anuu dee gabadhii uu raaligeliyey, waxaan sii dee halkaa ku daa oo iska daa, waxbaa ka hadlin. Sheekadii way sii wadwadaan, reer dhan bay caayaan, reer dhan oo magaalada Hargeysa dambaaba ayaa caayaanay leeyihin. Waxa weeye Siciid Maxamed Gahayr, Siciid Maxamed Gahayr Hargeysuu leeyahy, hooyadaana uu ku wasaya wallahi. Soo ma garan? Naagtan la raaligeliyeyna saacaddaa laga bilaabo waxa laga raaligelin dambe oo la siinaya ma jirto. Weliba waa la dubaynaya adiga iyo dhammaan meesha waxa ku jiraba. Raaligelin dambe oo la bixinaya ma jirto. May maqlaysaan aniga? Reer Hargeysa dhegeysta. Reerkan waa fadare, waa in magaalada Hargeysa laga kaxeeya, magaalada Hargeysa waa in la dhaafiyaa. Sidaasay u hadlayaan, sidaasay u hanjabayaanba. Soo ma garan? Naagahan tan Bushaaro Boondane qoomuluudkay ka sheekaysaa, waxaasi la saaxiibtay, munaafaqadoo dhanna iyadaa wadda. Bal adu waxaad u fiirsataa, marka qof Habar Jeclaa la soo qaada ayay wax soo qorqortaa, ayay dadka hor orordaa. Inta kale war maxaa haddii Tusmo dad baa waxay soo qorayeen oo maxaa Tusmo u difaaci weyday? Tusmo ma difaacaysadii. Haddii macaa Safiya Tusmo laga hadlayo, Safiya Tusmo waa gabadh wanaagsanba. Haddii macaa Safiya Tusmo laga hadlayo ma difaacayso, laakiin qofka Habar Jeclaa maalintii maqasho ayaa madaxuba kacayaa, se waxay doonto soo qoraysaa, caawa dhan bay caytamaysaa ya. Marka waxa weeye naagtaasna ba Hargeysa dambe ha timaado. Sorry, naga baktiye suga. Hargeysa dambe horta Bushaari way kaaga dhamaatay, luga dambe daba dhigi maysa Hargeysa, waana lagu karbaashaya wallahi billahi tala wana dhartay. Kuwa kale meesha Hargeysa joogana waxaa leeyahay martida ku ah, marti edab daran baa tihiin, marti aad iyo aad u edab daran baa tihiin, waana laydin edbinaya. Hargeysaan ka dhisanay guryo, dhulka mahooyadaba turka tunka ku sidatay, dhulka xaggeed ka keentay? Dhulka Hargeysa annagaa iskale. Marti baad Hargeysa ka tag, Ceel Afweyn baad ka timi. Qof Ceel Afweyn ka yimid siduuba qof magaranaysaa reer Hargeysa usoo qaada magaciisa? War waxaan way kibreen, waxaan way kibreen. Soo ma garan? Lama daynayo. Ikaadi dumarkan meesha qaar baa waxay soo qorayaan hala daayo. Lama daynayo dadkan, magaalada waa in laga saaraa Hargeysa, wallahi inaanay joogin baan ku. Soo ma garan? Raaligelintii la bixiyeyna wax dambe oo raaligelin oo la bixinaya. Siciid Maxamed Gahayr, qalad waxaad ku samaysay inaad raaligelin dadkan siiso. War dadkan dhakadaa laga garaacaa, dad sharaf le maaha, sharaf ma laha. Soo maad garan? Waxaan reer gar adag weeyaan, sharaf ma laha. Qofka garaaca ayuunbay magaranaysaay madaxa dadka garaacdunbay ku ixtiraamayaan. Raaligelin baad isku siisay. Bushaaro Baanda iyaduna waxay ka timi Ceel Afweyn. Naagtana Ceel Afweyn bay ka yimaadeen, waa reer tuule, xataa reer Burco maaha. Maxay ku caayaan markaa reerka? Soo maad garan? Caawa oo dhan baad rabtaa inaad ka caytantaan meelahaas ood gabadh yar oo meeshaa Ceel Afweyn ka timid oo looma ooyaana aad difaacdaan. Xaal damboon bixinaynaana ma jirto. Naagtanna waxa weeye haddii ninkii uu guursanayey nacay, dee Ilaahay baa nacay, ma annaga noo sheegaysaan? Markaa wicilada soo dirsateen makhnuudada Facebooka, WhatsAppka kusoo wada hadasheenna, wallaahi bilaahi tallahi Yurub baa lagu kufsanaya. Inay Jabuutaawi ahaado horta kaa wicil weeya. Hooyadiina nin waxa qaba magaranaysaayey Garxajis. Meeshu wiilku cuqdada ka haya waalkaas. Nin Habar Yorisa ayaa magaranaysaayey qaba hooyadii, carruur bay u haysaa. Habeen walba wuxuu ku soo meeraysanayaa, mararka hore wuxuu isku soo qarqariyaa xisbiye iyo waxaasuu ka hadlaa, laakiin waa wiil cuqdad ay hayso oo dee isagoo intaa leeg baa hooyadii agtiisa magaranaysa hawsha lagu qabsanaya. Soo maad garan? Waa qashimad weyn ta Bushaare la dhahda, qashimad qashimad dhashay weyn. Soo maad garan? Naagtaas naag ka xun wallahi inay jiro, ka cuqdad badan. Habeen walba Cabdi Ciise ku dhegnayd beri dhooto oo aad arkayseen inay dhakada ka saarnayd. Ciday horta iyadoo u naxdaa ma jirto. Safiya Tusmay dhakada ka saarnayd. Yacni waa qof iska dhigta qof wanaagsan, laakiin waa naag aad iyo aad u xun weyn, iska ilaaliya. Sanadkii hore Hargeysa tagtoy ku badbaaday, laakiin bal wataasi mar dambe ha tagto, car ha tagto taasi. Bushaara Waryar baa magaceeda la dhahdaa, Bushaara Waryar baa dhahdaa magaceeda. Af Soomaaliga xataa si fiican u qorto, Bushaara iyo Waryar baa dhahdaa. Waxaan idiin sheegaya, dhegeysta, ilma garadag si wanaagsan ii dhegeysta.
Ilmo Garadagow, horta Isaaqa bura ku taallaa tihiin. Subxaan Allah ba la soo qorayay. War nin u dhegeysta, subxaan Allah way dhaaftay. Ikaadiya horta, ikaadiya. Caawa macaa Qur-aan ku bilaabi maaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, anugu gardarrada ma qaato. War caawa oo dhan baa beeshayda, reerkayga halkaa laga caayay. Soo madgan habeenadan oo dhan baa reerkayga dhikada laga saarnaa. Waan xishooday, waan dul qaadanay. Ya ma waxay is leeyihiin, yacni ma garanaysaa, dadkan ma soo hadli karaan. Annaga si fiican bay noo garanayaan inaan media awood ku leenahay, Facebooka kaga badannahay, TikTok kaga badannahay, meel walba annagu aan ma garanaysaa awood ku leenahay way ogyihiin. Laakiin waxay is leeyihiin malaa way yara hurdaane, ka gaadhsiiya. Adeer, annaga looma soo dhuunto. Bushaaro war yar baa le, Bushaaro war yar waa doqon micidu intaa leegta weyn qaxiida haysa. Taariikhdeedana si fiican baan u haya iyo ninkii dheer maari ku qabi jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa taariikhan hayo Ilaahun baa og wallahi, laakiin intaa u dhaafi mayno. Waa doqon weyn. Hadday soo degdegtana sawiradeeda lagu yaacin doonaa media wallahi. Marka waxaan idiin sheegaya, ama hayda jumeekaan hayda qabo ama balaayo hayda qabto, waxaan idiin sheegayaa beeshayda haddaa caydaan anigu dulqaad melihi baa ku cidaan waxaan dhaafayaana ma jirto. Weliba saasaan wax ku xeerinaya asleeya, bal nin odaya iska dhigo, dee dad badan baa ku dhegeysanaye, arrintaasu yaanay soo noqonin. Sharaf ma lihidin, dadkanu sharaf ma laha, wanaagna ma yaqaanaan. Soo mad garan? Dadka waxaa ku hadlaya caawa o dhan isu sacabatumaya weeyaan. Markaa waxaan idiin sheegayaa beesha Garxajis, idinkuna markaa wax laga sheego telefoonada iga daaya. Aniga ilmo Gar Adag waan aqaanaa. Ilmo Gar Adag waxa weeye waa reerka yacni sumcad darrada Isaaq usoo jiida wey. Aad baan ku salaamaya Cali Samatar. Suldaan u naxariiso buu leeyay wiilkaas, waa wiil Warsangeliya, wiil Warsangeliya wey wiilkaas, u naxariisadaasu haya. War waxaa ni wax loo naxariista maaha. Waxa weeye markaas niyow raaligelin baa reerkan la siiyey. Gabadhaas yar ee la yidhaahdo Adna Aadan Miraa la yidhaahdaa, waxay joogtaa Hargeysay joogtaa. Nin Hargeysa jooga oo Talyaani Roome jooga ayay cayday, wax walba ku samaysay. Waa laga aamusay, waxa la waa gabadha iska daaya. Isaguna qoraal yar buu qoray. Qoraalkiibaa waxa weeye bushaaradan Bushaaro war yar ayaa qaaday, way buunbuunisay. Qaar kale oo iyaguna meelahaasoo reer fotojecela ayaa buunbuuniyey, wixii baa la warwareejiyey. Sheekadii waxay ka dhigeenba, waxay ku leeyihinba Siciid Maxamed Gahir iyo reerkii oo dhan ba caawo dhan la caayay. Ma fahamti? Waxa weeye way soo wiilkii bay ma garanaysaa, abwaankii bay wax rabaan inay suuqa caayaan, si walba u caayaan. Waxbaan xeerinayna, waxaas war iska daaya, wax waa gabadh, maadaama gabadha is haystaan iska daaya. Wiilkii wuxuu sameeyey, rag badan oo tolkaa baa la hadlay, waxay ku yidhahdeen inuu raaligelin gabadha sii, maadaama aad sheegtay in gabadha waxana waa wax la ogi. Gabadhan la leeyahay Adna Aadan, iminkaan sawiradeeda soo dhigi doonaa, Adna Aadan Mire la leeyahay nin baa ay guursanaya bay tiri. Reerkood dee inaan Habar Jecel Hargeysa ma joogtay, afar qof baa ka jooga dee. Afar qof oo soo tahriibay ayaa ka jooga, afar qof oo soo tahriibay ayaa Hargeysa ka jooga. Wallaahi bilaa caloolxumay dareemayn caawa, caloolxumay dareemayn. Runta weliba maan sheegin. Afarta qof ee soo tahriibay ayay hudheel ku shirisay. Wallaahi maca ma gaadhaan 30 qof, ma gaadhaan. Xaajiyad baa qaadan kura Habar Jeclada Hargeysa joogta, waa la garanaya. Waa afar qof weyn oo reere la dega weyn, inan layaal miidhan weyn. Waxay tiri naga tago, xishoon mayne tan Samson laleeyahay, xishoodaas mayne, naga tag, xishoodna garamayne, xishoodkii adigu xishoodka qaado. Waxaa dhacday markaas gabadhaas waxay tiri ceebta astur. War heedhaha dadkan iyo maxay dadkan i daawanaya ma wadaadaan? Dhegeysta barnaamijka, dhegeysta. Waxay tiri baa la yidhi, waxay isu soo ururisay ilan dee 60 qof maca ma gaadhaane, 30 qof oo Habar Jeclaabay ayaa hudheel yar lagu ururiyey oo fato xuna. Waxay tiri waxay soo doonanaya nin baa soo doonanaya Cidagala ah. Ninkii Cidagale markaa sida la sheegayo uu ka booday un gabadhii, uu ka fadhiistay. Kadibna tigidhadii wixii o dhan baa khasaaray, sharaabkii, adigu wixii xafladii la sameeyey o dhan waa kala kacday. Soo maad garan? Sheekadii waa kala kacday. Markii sheekadii ay kala kacday, waxaa dhacday in sheekadii ay dee reerkii oo wixii o dhan ay gaadhay. Wiilkiina dee sababtuu uga booday anuu ma garan karno gabadha wuxuu ku deyriyey. Dee arrimo kolley arrin baa jirta, arrintaasuna arrin meeshan laga sheega maaha, wax meesha yeelana maaha. Siciidoo intaasoo quru soo qoray. Siciid raaligelin buu bixiyey. Siciid Maxamed Gahayr page-kiisa waa soo eegi kartaan. Raaligelin buu siiyey gabadhii Shaadiye Bushaaro Waryar, naagtan warka yar leh, magaranaysa, wejiga dheer leh. Taasaa waxay tiri raaligelinta ha qaadanin, waxa weeye magaranaysaa reer kacay, waxaad doonto samee. Gabadhiina sidii bay samaysay. Mid xunoo ina makhnuudo In hebel Jabuutaawi la dhaahdo oo aabbihii nin Garxajis, hooyadii nin Garxajis dubeeyo ayaa caawo dhan halka ka caytamay oo Cidagale caayay. Cidagale waa magaalada dadka iskale weyn, Talyaani Roome jooga weyn. Nin Cidagalo Hargeysa jooga wallahi wuu ku kufsanaya, wallahi afku wax kaa gelinaya. Soo markan caawo dhan baa reerkii la caayay. Dee gar markaa ma tahay anigu inaan jawaabo? Gar ma tahay? Bal ii garaabo oo inaan jawaabo gar ma tahay? Mise waxaad leedihin reerkaaga la caaya iska aamus, saasay leedihin miya? Anigu tolkay oo dhan afyaan baanu ahay. Ciddii niicdaa tiraahda, wallaahi billahi talaa waa loo jawaabay. Soo mad garan? Weliba taariikho badanna oo laga sheekeynaya, taariikho badan oo dee magaranaysaa Daahir yaa shamisa. Taarikhda haddii laga sheekeeyo waa la recording baa lagu samaysanaya, recording badan baa. Taariikhaha haddaan ka sheekeeyo caawa ciddiyaha la iska guraya. Soo mad garan? Marka waxaan idin leenahay, futo xunay, Hargeysa marti baa ku tihiin, waa kibirteen. Qaar xunoo, qaar badan oo siyaasiyiin oo marmar hadlaan arkay oo reerkaa ka soo jeeda. Meeshaad joogtaa waa Hargeysa, raggaad la joogtana waad garanaysaa. Soo maad garan? Yacni guuxaagii baad ka dheeraysay. Don't faster than your sound. Guuxaaga ha ka dheerayn inaad markaad hadlayso. Ciddaad la hadlayso horta garo. Ciddaad la hadlaysaa waa ayo? Ma reerihii meelaad ka caayi jirtay baa reeraad la hadlaysaa? Ya ciddaad la hadlaysaa waa ayo horta inaad garato weyn. Gabadh baa la caayay, ha la raaligeliyo. War wax la raaligelinayo dambe ma jirto. May maqlaysaan? Gabadh dambe oo Ceel Afweyn ka timid Hargeysa laguma raaligelinayo mar dambe. Raaligelintii laydin siiyena waxa weeye waaba la noqonayba raaligelinta. Bal waxa aad samaynaysaan sameeye, bal waxa aad samaynaysaan. Adna maxaa magaceeda la waa taarikh. War sawirkeeda halkan buu ku jiraa. Waxaan wax sharaf la maaha, wax sharaf la maaha, sharafta Alle ka qaade. Raaligelin dambe oo laydin siinayana ma jirto. Bal waxa aad samaynaysaan sameeya. Abwaan waxa weeye kibirkaa ugu daray dadkan. Raalli ahaada sho dadkan lama yidhahdaba. Waxaan raalli ahaada iyo waa la isku khaldamay ma yaqaanaan. Waa ilmo gar adag in la budeeyo oo dhabiga loo qoro. Waxaan ahayn wallahi inaanay magaranaysaayey aanay dee ku fadhiyin, waayo raaligelintay qaadan lahay. Iyadii way soo hadlaysaa, boqol baa soo hadlaya, sarkhaamiin baa soo hadlaysa, mid kaloo nacasaa meel ka soo hadlaya. Marka Star Warkan horta wuu waa naga daaniyo. Naagtaa horta waxa weeye boyfriend bay leedahay. War taariikhdoo dhan baan hayaa wallahi. Taariikhda haddaan ka sheekeeyo ummaddu way yaabaysaa baan kuri wallahi. Haddaan yacni dokumentiyada aan ka hayo iyo ciddii boyfriendka, dadka boyfriend samaysanay wayn boyfriend caadi xalaal u iyo la seexan jirtayo. Inaa lilah, sawiradii baa la hayaa meel walba ordayniyo. Ma fahamti? Haddaan arrinteedaa soo qarxino halkaa ma joogi doonto, halkaa kama soo hadli doonto. Marka waxaan leeyahay, ilmo Garadagow, Hargeysa waa ku kibirteen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku kibirteen. Soo ma garan? Hargeysana Cidagale ayaa mas-uul ka ah. Soo ma garan? Bal qofka dambe madaarka ka dega aan arago, kaas aan arko, halkaasaa nacnacda ka haysaanay. Anigu tangible wax la taaban karaan idin tusaya. Soo ma garan? Ilmo Gar Adag baaba saldanadii caayisa miya halkan soo fadhida. Sumcad darro oo dhanna reerkaa usoo jeediyey. Sumcadda waxa weeye maanta waxaa laga warramaya ee miidiyaha ordaya, cidda magaranaysa ceebta usoo jiiday Habara Walla maaha, magaranaysaa Garxajna maaha, Arabna maaha, Ayuubna maaha, Toljilcana maaha. Waxaa reerka sumcad darrada usoo jiiday hadday TikTok ku jiraan iyo haddii kalaba waa iyaga ee rag iyo naaga wada sarxaansan weyn. Waa buro reerka ku taalla weyn, buro reerka Isaaq laydhaa ku taalla waa reerkaas. Haddaan reerkaa la iska qabanna waxaasun bay wadayaan. Mid ma garanaysaa isagoo life ku jira khamri cabaya, mid dabada iskaga shubaysa, waxaas oo miidhan ee dulliga ayaa rabaa inay nagu ma garanaysaa magacayga inay dhulka jiidaan. Waa ogtihiin TikToka cidda magaceenna Isaaqa u jiiday dhulka waa garanaysaa. Bal gabadha Habar Awale sarkhaansan ee la arkay ma jirto. Wiil Habar Awala lama arkayo, wiil Araba ma arkaysi, Ayuub ma arkaysi. Reerka ina baabiye waa reerkaas. Haddaan la iska qabanna Bushaaro Waryar iyo wax tiimkeeda, Bushaaro Waryar iyo tiimkeeda haddaan la iska qabanna magacaa meel fog baa laga raadinaya. Bushaaro Waryar iyo tiimkeeda ay meeshaa ku urursato WhatsApp bay leeyihin, WhatsApp group bay leeyihin. Habeen walba reer baa la caaya, habeen walba. Anigu siyaasadda Soomaaliyaan ka warramaa, arrimo kalaan falanqeeyaa, halkaa cid uma soo fadhiisto, waa garanaysaan. Soo ma garan? Waxyaaba dadka u faa'iidaa baan ka hadlaa. Bushaaro Waryar iyo tiimkeedu sumcadda reerka in dhulka sumcaddiisa ay jiidaan, inay magaranaysaa meel walba magaranaysaa waxaa ka sameeyaan.
Bushaaro Waryar, Nimca Degan baa ku filan. Nimca Degan kolley barnaamijka way daawan doontaa. Naagta Bushaaro Waryar la idhaahdaa markay Hargeysa ka soo degto, maalin sanadkii hore way ka soo degtay, masallaha ayay ka soo degtay. Markan Nimca Degan waxaan leeyahay, naagta afka qalloocda shaqo ka qabo, edab u yeel baan ku leeyahay, edab u yeel. Adaa lagugu dayaya Nimca Degani, intaad qabato madaxa dhulka ula dhac. Bal cidda ma garanaysaa wuxuu qabanaysa ha aragtee, cidda bal wuxuu qabanaysa ha la arkay. Markay Hargeysa ka soo degto intaad qabato madaxa dhulka ula dhac, doqonta xunee afka qalloocda. Waa inaad naagtaa meel saartaan. Naagtaas waa inaad horta meel saarto. Nimca Degan baa gabadhaas aan ku qaybiyey, shaqo ka qabo. Raaligelinna, raaligelin dambe oo laydin siinaya ma jirto. Ilmo gar adag may maqlaysaan? Raaligelin dambe oo laydin siinaya ma jirto. Welibana taariikhda waan ka warramaynaa iyo sheekadaasna waaba caadi baaba loo soo gelinayaa. Bal waxa aad samayn kartaan sameeya. Mawliid Muuse muxuu leeyahy? Horta midaan kuu sheegaya, aan kuu sheegay, dhegeysta. Cayda social media maanaa bilaabay mise iyagaa bilaabay? Mawliid magaranaysaa, xishood baad leedahay. Yaa bilaabay cayda? Yaa bilaabay? Dadka qaar iminka warka waxaan ma oga warkan. Waxay moodayaan anigu inaan dad iska caayon cayda anigu ku bilaabay. Ya intaanad aniga odhan xishood, yaa cayda bilaabay? Yaa waxaan sameeyey? Yaa soo bilaabay? Soo Bushaara Waryar iyo sarkhaankan xun iyo waxaan de gruubka saaran may soo bilaabeen caawa o dhan reerka may caayin? Ya soo cayda iyagu may bilaabin oo iyagu iskumay sacabtumeen kobanka, way arkaysaa waxay sameynayeen. Marka iyaga xishood maxaa loo odhan waayey? Waxaan iyagaa bilaabay cayda, iyagaa bilaabay, waana la wadaya, way soconaysaa, waanay soconaysaa. Markaa Mawlido isla yaab iyo Mawlido u kaadi hay odhanin. Anigu tolkay aniga afayeen u ah. Haddii magaranaysaay waxaa ku soo hadashaan waa laga hari maayo, laga hari maayo. Anaa reerka afayeen u ah. Haddaa niic keentaan, taa mid ka daran baan magaranaysaay jawaab kulul baan siinayaa. Waxaanan idin baraya Hargeysa cidda iskala idin baraya. Horta weli mayd arag idinkoo laydinku dhex garaacay, ma fahanti? Weligiin baa laydin odhan jiray kabaha kabaha leefe, gunyo guntu dhashay. Marka waxaan idiin sheegay, horta reerka lama daynayo. Middaa idiin sheegay, dadka meeshan soo galayay wanaagsan le, war Mawlid u kaadi, war niyow dadkan waa sarkhaamin, sarkhaankana waa la soo dirsaday. Midaan idiin sheegaya, soo sarkhaan maaha sarkhaankan. Wallaahi group baa ka dambeeya. Anigu been idiin sheeg maayo. Sarkhaankan group baa ka dambeeya. Waxa weeye, ma garanaysaay, waa laysu yimid, waxaa la yidhi caawa aynu caayino. Habeenadan dhowrta reerka la caayayey caawa qura may bilaaban, ilaa 5 habeen ayay sheekadan socotay. Ordoo bal Bushaaro Waryar waxay soo qoraysa soo eega. Habeenkan oo habeenadan o dhan reerka waa la saarnaa, waa la iska aamusi. Annagu markaa ma waxaan nahay, ma garanaysaayey, maxaan anagu nay, maxaan u aamusanay? Dadkani marka loo jawaabe la kuleeleeyo ee wax arkaan bay aamusaan, haddii kale ma aamusayaan. Soo mad garan? Hadday sii socotona wallaahi lugaha dhiiqa lala gelaya. Wallahi weliba dad badanoo warkooda dadku aanay aqoon baa dadka toos loo bari doonaa. Iyo halkay ka yimaadeen iyo boyfriendada ay dad boyfriend leba nala hadlaya anaga. Boyfriend, boyfriend weligeed ba lama arag. Ruuxan waa jarjar gun weeyaane daaniyo gunta lama daayay. Waxaa markaa Siciid Maxamed Gahayr raaligelinta uu bixiyey, wax dambe oo raaligelin oo laydin siinaya ma jirto. Reer Futaxuno iyo dhegeysta, Futaxuna iyo dhegeysta, raaligelin dambe oo laydin siinaya ma jirto. Bal waxa aad samaynaysaan baa la arki doonaa. Hargeysana mid dambe oo kasoo horta Hargeysa qof dambe oo kasoo hadla lama arki doono. Gabadhaasna waa lagu ballamiyey. Gabadha ma garanaysaa markay Hargeysa tagto madaxa dhulka ula dhacaysa way joogtaa. Sarkhaamiintana aniga Mawlida u jooga, aniga Mawlida ayaa u jooga dhammaantood. Keligee baa ku filan, keligee baa ku filan, qof kale uma tegayo. Waan aqaanaa sarkhaan xun oo nacnacda gura sida afka loo jabiyo, ma fahamti? Hadalna kaaga adki, afna kaaga adki, adina kaaga adki. Taariikhdaada o dhanna waan hayaa. Haddaad moodayso Dhulbahaantoo kale ama reeraha kale aan ku garanay, anigu taarikhdaada si fiican baan u haya. Wallahi billahi tallahi inaad isdili haddaan caawa halkaa arrimo badan ka hadlo, arrimo badan haddaan caawa halkaa ka hadlo way isdili doontaa. Soo ma garan? Bushaaro War yarna waxaan leeyahay kol marna Daahir Dameer lax saaxiib, Daahir Dameer bay mar wadataa. War waxaan niyo wax qashin weyn, waxaan qashin weyn, qashin qashin dhale weyn. Waxaad samayn kartaan bal sameeyo oo raaligelin dambe oon bixinaynaana ma jirto. Siciid Maxamed Gahayrna waxaan leeyahay, abwaan nin karaamo loo sharaf laa tahay. Waxa weeye raaligelin baas tiri, dad aan raaligelinba geyin si ayaad raaligelisay. Soo maad garan?
Dadka raaligelinta sharafta la raaligelinta la siiyaa. Dadkani waa dad reer tuulaa weyn, Ceelaf Weyn baa laga yimi. Ceelaf Weyn qofkii midda Hargeysa ku hanjabaya miya? Waa arrintaa miyaynu qaadanaa? Arrintaa ilma adeereel miyaynu qaadanaa? Qof Ceelaf Weyn ka yimid, Ceelaf Weyn bay ka timid, Ceelaf Weyn bay ka timid, waa Ceelaf Weyn to Hargeysa. Ruuxa caawa dhan iga daba hadlaya waxay tahay bal sugi sugaan iska baktiyey, waxbaa iga daba hadlaya. Waxa weeye waa from Ceel Afweyn to Hargeysa. Hargeysa Ceel Afweyn baa laga yimid, reer tuula weeyaan, Hargeysaa la yimid. Habeen walba waxa la rabaa in dadka la caayo oo dadka magaranaysaayay meeshaa laga caayo. Waxa weeye adigoo reer tuulaa oo Ceel Afweyn ka yimid, wallahi inaad Hargeysa ku noolaanay oroodde Ceel Afweyn baad u dhalatay meeshaas, soo ma garan? Hargeysana ma degtaan, xildhibaanna kuma liidin, soo ma garan? Xildhibaanada golaha deegaanka mid Caga Yaro la dhahdaa beri dhowto lagu daray, Caga Yaro mid la dhahdo ayaa lagu daray. Sanadkan is yidhaahdeen malaa sharax oo lacag iyo wax noocaasa waa soo bixi waaye. Golaha deegaanka adeer annaga haysana magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa annaga noo shidanta, magaalada Hargeysa annaga noo shidanta, soo ma garan? Magaalada annagaa ku horkaadina, maayirka ah waxaan doonna ka samaynaa, ma fahamti? Golaha baarlamaankana annagaa haysana. Hal qof bay is yidhahdeen sharaxa, hal qof bay soo saari waayeen, hal qof. War gebigooda malaa waxa ka joogaan malaynayaa 30 qof. Xaajiyad baa qaadaan kuni, xaajiyad baa inta Hargeysa ka joogto wallahi qaada, wallahi billahi tallahi inaan been idin sheegin. Dad xaajiyad ka joogto horta marka hore waxa la gartaa, ma garanaysaa, inta qof ee aad Hargeysa ku joogto, ma fahamti? Xildhibaan kuma laha, golo deegaan kuma laha, baarlamaan kuma laha. Habeen walbana way faanayaan. Bal dadkaasoo kale miyaad aragtay? Golo deegaan kuma jiraan Hargeysa. Waxa weeye waxay ka yihiin ma jirto. Maayarkii Burco iyaga maaha maayar, xataa maayarkii Burcaa lagala wareegay. Burco ma annagaa maayarkaa. Reerkani meesha ay degan yihiin ma garanaya anugu, meel allihi meel ay degan yihiin. Ceel Afweyn iyo Caynaba iyo meelahaasay ka yimaadeen, meelaha tuulooyinka. Hadda anigu tuulaan aqaana meeshaas Ceel Afweyn, dee meel aan laydh lahayn oo biyo lahayn oon magaraysa cusbitaal lahayn. Adoo Ceel Afweyn ka yimid, Ceel Afweyn ya nimankaa magaraysa ee Garxajis ee Siciid Garxajis baa ayaa Ceel Afweyn dee garanaya oo iga yaqaana. Anigu barigaas fog aad ma kara maan tegin weli. Markaa Ceel Afweyn meesha ay tahay iyo Gar Adag iyo waa meel aan laydh lahayn, biyo lahayn, waxba lahayn ya ayuu ka yimid. Hargeysuu yimid. Haddaa matalaad kuma laha Hargeysa, xildhibaan uma fadhiyo, golo deegaan baad sheegtay, golo baarlamaan uma fadhiyo, soo ma garan? Waxa weeye waa futa xuntaa weyn, futa jilic midho weyn. Si waan rabaa habeen walba inaynu faano anigaasina anigaasina. Hargeysa maca haddaad soo guurto ood soo degto, deegaan saa laguma noqdo, ma fahanti? Deegaan saa laguma noqdo, anaa kuu sheegaya. Haddaad maca dabaq ka dhisato deegaan ma noqonaysid, waayo dhulka adigu maad sidan, dad baa meesha ku noolaa, dad baa magaranaysa ka awow ka awow 15 awow ka tirsanaya. Oo ceelkan Hargeysa, ceelkan Herar markii la odhan jiray shalay taa timid, saad rabtaa iminka hal raali geliyo oo waad hadlaysaaba madaxa laga dacso wey. Waxaan idiin sheegayaa Hargeysa dadka jooga ee daawanaya, beesha Cidagale, Cidagalweyne iyo Garxaj oo dhanba, reerkaasi reeraha kaleba way edbiyaan, ma garatay? Habar Awalbay marmarka qaar la yara degaan xagga Jigjigayriya meeshaas. Habar Awal kama daba hadlaan, madaxay ka garaacaan. Waxaa lagu yidhi reerkan Garxajis, gaar ahaan Cidagale, waa saldanadiiyo waxa walba waa iska odhan kartaano, waa iska caayi kartaano. Reerkan in la edbiyo u baahan yahin. Reeraha kale meelaha ay xaafadahooda tagaanba way ka xishoodaan, soo ma daran? Reerkii bay kusoo dheereen. Cidagalna waxa weeye waa iska dulqaad bano, saldanad baa, saldanadii maadaama yahay wax badan buu xeerinaya, xusan leeyahay. War bal dadkan adaa suldaan u ee balukaadi. Waxaas hadda naga haysta. Markaa waxaas oo miidhan ayaa naga haysta inay habeen walba meesha ka soo caytamaan, intay group soo fuulaan. Waxaan oo dhan way is wada ogyihin. Waxaan oo dhani inay reerka caayaan way ka go'an tahay, ma fahanti? Qof xataa iyagoo qof kaa qabanaya ma jirto, lama qabanayo, waa lagu taageersan yahay. Marka magaalada Hargeysa maadaama 40 qof ay ka joogaan, 40 qof baa ha laga tarxiilo, ha lagu celiyo Ceel Afweyn iyo macaa Burcaa laga qaaday iminka, Ceel Afweyn ha lagu celiyo oo Dhulbahanta ha loo geeyo. Dhulbahanta af yaqaano waxaan Dhulbahantaa madaxa ka garaacay ha loo geeyo Dhulbahantaniyo oo sheekooyin badan ay soo kala dhex mareen oo oori Dhulbahanta waxaan weyn, oori Dhulbahanta weyn. Waxaan idiin sheegaya, waa maqlaysaan, Garxajiska Hargeysa jooga, reerkaas waa in laga takooraa magaalada.
Waa inaanay dabakaayo loo ogolaan, waa waxba loo ogolaan. Edebdaradooda waa arkaysaa inay caawa o dhan reerka caayaan, inay waxba inaanay xishood aanay jirin, xishood aanay lahayn waa arkaysaa. Ma fahamtay? Futaxun may maqlaysaan? Futaxun bal Hargeysa dambe oo joogtaan waa la arki doonaa. Ilaa Siiraanyaan ka rarnaa meesha. Odayga xuna ee asaasiqay Siiraanya la idhaahdo, odayga Siiraanya la asaasiqay waa laga raraya magaalada Hargeysa. Kuwan kalena waan raraynaa. Qof dambe oo reerkaasoo meesha lagu soo dhaweynaya ma jirto. Soo dhawaada, kaalaya, magaranaysaa, cuno, cabba, ka shaqaysta magaalada. Meel xaafad walba in dhulka laga iibiyo, xataa masallaha macamar dambe lagama iibinayo. Masalla dambe nin dambe oo cidagalo masalla ka iibiya reerkaa jirida ah, wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye ninkaas inaan reerkaa laga saaray. Dhul lagama iibin karo, lalama macaamili karo. Waa fadara fadara dhalay. Waxaan weligoodba waa lasoo farxumayn jiray, Dhulbahantaa farxumayn jiray weligoodbe. Waxaan idiin sheegayaa, annagu cay dambe iyo waxaas dambe magaranaysaayey qaadan mayno. Dulqaadkiina waa naga dhammaaday. Reerkanna edab baa loo yeelayaa. Laangaaba laangaaba dhalay weyn oo magaalada Hargeysa u soo tariyey. Ma fahamta? Ma hooyadaaba Hargeysa leh? Hooyadaa may leedahay Hargeysa? Waa maya. Xageed ka timid? Ceel Afweyn. Ku noqo Ceel Afweyn. Go back to Ceel Afweyn. Meeshan Ceel Afweyn maahay. Kama hadli kartid meesha maaha. Qof quroo ka hadli kara ma jiro. Xataa siyaasigay ma caayi kartaan, siyaasiga xataa ma dhaliili kartaan. Bushaare war yarna waxaan u sheegaya, kolba page xun oo magaranaysaay aad wax kusoo qorqortaad baratay, hebel ba cayn kara. Bal adigu u fiirsada dadka cayda. Cabdi Ciise Cajuunbe habeen magaranaysaay ayay maagaysa. Maanta u dambaysa waxaa lahayd Siciid Maxamed Gahir Masafiya Tusmo oo Masafiya Tusmo markuu soo dhaafay ee uu gowracay ayuu nagu xigsiiyey. Safiya Tusmo adiga kaa sharaf badan, Safiya Tusmo ayaa kaa karaamo badan, kaa sharaf badan, waxna gudda waxna gasha. Soo maad garan? Ha ku meeraysan dad maris qabtay ayay sheekadii magaraysa kusoo dhex daraysa. Safiya Tusmo arrinkeeda waa arrin gaara, laakiin adiga munaafaqadda Safiya Tusmo miyaad u hiilisay weligaa? Uma hiilin weligeed. Naagtan waa magaranaysaay waa qabyaaladiisato weyn. Safiya Tusmada imika beer la xawsanaysa leedahay Safiya Tusmaa lasoo gowracay. Waxay ku leedahay mataqaana Siciid Maxamed Gaahir wuxuu gowracay bay ku leedahay Safiya Tusmo ayuu waxaan ku sameeyey. Mar qurana wallaahi uma hiilin iyadu. Ma fahanta? Waa munaafaqadda, waa naagaha badana munaafaqadda ka shaqeeya, waa kuwa naarta gala moogta ee dadka raba inay isku dhuftaan. Waxay iska dhigaysaa si iyadoo inay u hiilisay, uma hiilin mar qura. Ma fahanta? Kolba waxay pageka ku kala kacsato oo ayay rabtaa, waa attention seeker weyn. Marka waxaan idiin sheegaya, reer Garaadag, may maqlaysaan? Garaadag, Hargeysa ma joogaysaan. Qof dambe oo meeshaa reerkaa sheegtaana kama degayo. Wallaahi bilaahi, haddii markii hore laydin dulqaatay, markan laydinma dul qaadanayo. Annagii baa cay noola timaadeen, soo ma? Inaad Facebook live noo soo fadhiisataan, intaad sirkaan soo dhigtaan ya. Annagu markii hore cayd kumaan bilaabin, waan soo dhaweynay, waa laydin ammaanay. War ammaantaa waxaan uga dartani show dadkan lama ammaanaba, dadkan ammaantaa uga dartay. Soo dhawaada. Maalin dhaweyto kii Xirsi, Xirsi ma arkaysin? Xirsi dadka macsuumadda u sameeyey, maalin walba macsuumadda u sameeyaa waxa weeye waa Garxajis, weliba waa Siciid Garxajis, Cidagala u sameeya. 10 macsuumadood ayaa magaranaysa loo sameeyey. Intaa imika uu noqday guddoomiye xisbiga, guddoomiye xisbigaa la siiyey oo la yidhi xisbiga Wadani guddoomiyihiis baa la siiyey, waa la sharfay. War reerkan ha laga aamuso, waxay doonaan sameeyaan. Waxaa la yidhi war reerkan ni waxay doonaan sameeyaan, ha ka aamusa. Way caytamaya, caybay wadaan, cidagalaasaan sameeyey, cidagala ma garanaysaa, waxa weeye waa caynkan ya. Waxaas halkaas ay la soo fadhiyaan. Yacni xisbigi baa loo dhiibay, uguma xumin. Waxa weeye xirsigaas reerku dhakadu saartay oo uu wataa, laakiin xishooda iyaga ma yaqaanaan. Waxaan oo dhan baqasha way haystaanba, baqasha way haystaan. Kolba qofay dabagelayaan, kolba meel bay naga soo wareegayaan, kolba magaranaysaa meel sheeko yaroo niicay la imanayaan, gabadh baa la caayay, gabadh baa la caayay bay ayay kusoo gelayaan ya. Xirsi dambe oo aan wadanaynaana ma jirto. Ma fahamta? Xirsi dambe oo la wadayaana ma jirto. Reerkan ama weriyahooda ha noqdo ama magaranaysaa activistkooda ha noqdo, waa in lala dagaalama reerkan. Reerkani xishood ma yaqaanaan, haddii kale dhekadayda ka soo korayaan wallahi. Waayo intaas oo wanaagoo loo sameeyey Siiraanyo mar qura lama macaaridin, waa la deyn jiray. Waxa weeye kan la idhaahdo Maxamed Xaashi, Maxamed Xaashi waa tuugooda ugu weyn, ka ugu weyne tuugga ee magaranaysaa ee lacagtii madaarka cunay, lacagtii madaarka iyadoo cid walba saa u eryanayso ayuu haddana magaranaysaa habeen walba star jiifsanayo cid.
Deegaanka markuu yimaado cid walba aan lahayn iskaga taga ninka Maxamed Xaashi. Ninku meesha ku joogay waa annaga. Habeen walba waxa weeye, ma garanaysaa, waa la erin jiray odaygaas Siilaanyo, shaani baa lala dhici jiray, ma fahamti? Deegaanka waa laga soo dhaweeyey, in Xaashi baa la soo dhaweeyey, Siilaanyo la soo dhaweeyey oo ma garanaysaa mar qura lalama hadlin, waxba laguma qarxin. Dadkani dadka dhakada ka garaacay jecel yihiin. Muuse Biixi shaani buu la dhacay, shaani iyagii aaboodba, ma fahamti? Shaani buu la dhacay, annagu waxba lamaanu dhicin. Show dadkani waaba dad qaar yaqaanaba, wanaagba ma yaqaana. Show Cali Mareexaan oo tuugaa meesha ku hayay. Maxamuud Xaashi oo lacagtii madaarka cunay oo loo jeedo ayaa la yidhi iska daaya. Ila waa dad cuqdad qaba. Iminka odhan doonaan Garxajisoo, waxay odhan doonaan waxa weeye Garxajis, Siciid Garxajis, ma garanaysaay, ila Burcana, ma garanaysaay, maayirkii ma noqonay Hargeysa, maayirkii ma ka noqonay. Waa kan iminka habeen walba ina Muraad hadlayeele, ma garanaysaay, laba maayir bay Burco yeelanaysaa. Waxay ku hadlayeen caawa maqlaysaa, Burco laba maayir noqonaysaa, Burco laba maayir yeelanaysa buu lahaa, soo ma? Burco maayirkeedii xisbiga UCID buu ka soo baxay, nin Cabdisaaq Heerada baa loo dhiibay. Way ka xun yihiin, waa arkaysaa, waa laga aamusay. Maalin dhowto waxay ku hadlayeen waa arkaysa. Cid reerka oo u jawaabtay wallahi ma jirin. War waxaanay cuqdada maanay ka dhammaanba dadkan, cuqdadu kama dhammaantaba. Haddaad macaad u iska saamaxdo tiraahda niyow, ma garanaysaay, bal u daaya, wax walba ha yidhahdaan, cuqdadu ka dhammaan maysaba. Ina Muraad baa suu hadlaya arkaysa. Waxay soo wada fadhiisteen Facebooka, waxa weeye maayirka waa la bedelaya, maayirka waa la bedelaya sahen. Maayarku xiniyo rag buu meesha ku joogaa, soo ma garan? Maayarka Burco xisbiga UCID xildhibaanadiisi baa jooga iyo xisbiga Wadani waa isku darsadeen. Aqlabiyadda waxa labada xisbiya baa haysta. Faysal baana ka dhigay oo yidhi ninkaasaan doortay oo ka dhigay. Dee ninkana sababtu Faysal u doortay maaha inay isku Garxaj siiyiin maaha. Ninka yar si fiican buu shaqaynaya maayarka Burco shaqo wanaagsan buu qabtay. Ina Muraad dhulkii oo dhan buu cunay, waa tuug tuug dhalay oo khaayina weyn oo beesha Habar Jeclo ka soo jeeda. Waxba markuu ka qaban waayo magaalada Burco xataa way hagaajin kar waay. Reerkani meeshay qabtaan bay ololeysaa banku sirooga magaalada Burco way hagaajin kar waay. Habeen walba naanaadaasi meel walba ka hayan, meel walba inay ka hadlaan bay rabaan, ma fahanti? Adeer, xildhibaanada Burcona waa laidkaga badan yahay, awood baa laydku muquuriyey, awood buu maayirka ku joogaa, xiniyihiisu ku fadhiyaa meesha. Duco uma baahna, sida dacwada ka daba qayliya dee daa ka gura. Hargeysana annagaa maayirkaa, annagaa dhakada kaaga kaajayna wallahi, dad suwaasho wallahi, ma fahanti? Xishoodkaa idinka daray. Waxa dee cuqdadaysan weyn, cuqdadu wallahi inay ka dhamaan kama baxdo cuqdadu. Sida waxa weeye annagu ma annaga afar reeroo isu tegay oo urursaa tiini, annagu ma annaga idi yarayna de. Ilaahay barya ordo, Ilaahay barya de. Ummadduna waa idin nacday, xataa dadka isku xisbiga haydeen markii hore idin nacay niyo idin tuuray, ma fahamti? An iminkana annaga dhakada isku qaadnay, wallahi wada sii daynaa oo billahi wada sii daynaa. Dhakadaan isku qaadnay, annagii waad rabtaa inaad tuka naga qaniintaan miya? Wada sii daynaa wallahi, dhulkaa ku dhacdaan. Wax xisbigoo leeyihin ma jirto imika. Xisbigaa Waddani baa loo dhiibay, xisbigoodii Kulmiye waxaa ka qaaday Habar walba ka qaaday, ma fahamti? Sheekadana waxaa bilaabmi doonta Habar Magaado iyo Habar Xabuusha la kala noqon doona. Social media waxaa ka bilaabmi doonta reer. Waxaan halka horta halkan waxaan magaranaysaa aan ka salaamayaa beesha Habar Magaado ee Ilaahay badiyey. Habar Magaado waa inta Isaaq soo hadhay oo dhan, Habar Jeclo marka laga reebo, inta kale o dhan waa Habar Magaado. Reer yaroo isku tagtay oo urursaatiin, wallaahi af libaax baa laydin gashanaya. Habar Magaado ayaa waddankan u talinaysa. Mar dambe ma imanaysaan meeshan haddii xisbigiina laydinka qaaday oo magaranaysa annagii aan nidhi waa nimankan xisbigii baa laga qaaday, bal xisbi hala siiyo oo maalin walba xirsigaab saa aan u sidano. Xirsigaab baa maalin walba saa loo sitaaba, ma fahanta? Iyagiina waxaasay samaynayaan, soma? Waa lagu qaadaya arkiiskaas, ma fahanta? Habarmagaadana Ilaahay baa badiyey, Ilaahay ha barakeeyo Habarmagaado, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay Habarmagaado ha barakeeyo. Habarmagaadona waa salaamaya. Habarmagaado waa aad bay u badan yihin. Habarmagaado waa reer aad u badan weyn, ma fahanta? Dee Ilaahay baa badiyey, ma garanaysaa maxaa loo habaaraya? Habar Xabuusha iyo Habarmagaado way isleegyihiin, ma garanaysaa, way isla siman yihiin, laakiin waa la kala badan yihin, ma fahamta? Waxba dagaalkayd kama gelin. Habarmagaada meesha isku haysata. Habarmagaado hadday maqlaan dhiiggaa ku kacaya. Ya Habarmagaado hadday maqlaan dhiiggaa ku kacaya. Hallow Habarmagaado, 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 waxaan leeyahay Xukunka innagaa isku haysanna. Habarmagaado hadday nahay, innagaa xukunka isku haysanna. Cid kale oo meeshaa imanaysaa ma jirto. Habar Xabuusha bustaha meeshaa ka qaadato. Ya Habarmagaado ma maqal buu ninkaa soo qoraya. Habarmagaado maad maqal miya? Taariikhda soo baro. Habarmagaado si fiican bay u garanaya dadku cidda isku ah Habarmagaado. Marka waxa weeye, niyow, xisbigoodii waa laga qaaday, waa la bahdilay. Dadkani cidda bahdisha ee aakhiro u dirta way ixtiraamaan, cidda soo dhaweysana wallahi sida loo soo dhaweeyo oda yaabaysa. Habeen walba xaflad baa loo qabtaa, habeen walba, habeen walba waa la sidaa, waa la soo dhaweeyaa, waa la difaacaa. Dadka difaacaya, dadka ugu badana difaacaan. Anigu laakiin dib dambe isu difaaci maayo, dib dambe isu difaaci maayo. Wixii Habar Xabuushe ee la haysto weliba dhabarkan kasii laadaya, dabadan kasii laadaya weliba. Bahmagaado FIFA, sax, Bahmagaado FIFA ayay soo qortay gabadhaasi. Bahmagaado FIFA soo qora, saas weeye. Waxaan niyow reer Gar Adag weeye, sax. Nin Gar Adag ma garanaysaayey lagu masruufsaday, nin Gar Adaga lagu masruufsaday ma daahiro dee, ma daahiro. Marka waxa weeye, aniga Mawlida halkan waxaan u fadhiyaa karbaashkooda, ama nin waalno sakhaana soo dira, ama bushaara war yar ha meelaha ha tiraahdo, ha la caayo, ha la caayo. Waxaasoo dhan waan la soconnaa, taariikhdaadana waan keeni doonaa, wallahi mediaas kaga bixi doontaa. Ya wuxuu soo qoray ninkaas Habarmagaado. War Habarmagaado si fiican bay garanaysaa. Mid baan idiin sheegaya, dad badan oo iminka lifekeyga ku jiraa jira oo ma garanaysaa ay leh new Mawlid maxaa dhacay, ma lama socotaan baan malaynaya barnaamijka, maadaamaad barnaamijkaanad la socon. Markii hore cidda wax soo cayday ee caawo dhacay tamaysay iyo cidda bayjajkooda dadka ku caayaysa soo baadha oo soo ogaada. Anigu arrintii horan baan ka jawaabaya, inaan jawaabana xaq baan leeyahay, ma fahamti? Markaa dad badan baa laga yaabaa beijka ku cusub oo leh war maxaa dhacay, war maxaad samaysay niyo, maxaa arrintaad ka hadlaysa? Waxay arrintaa aan ka hadlayo dad cabtooya ayaa lasoo diraya reerka caayaya. Haddii reerka la caayana daadar anigu ma garanaysaay, kama aamusayo, dulqaad ma yeelanayo. Dulqaadku waa nacasnimo, dulqaadku badani waa nacasnimo. Dadka lagama xishoodo. Waxa weeye haddaad ka aamusto inaad ka baqanaysa moodaya ama habeen walba wadaya, laakiin marka kitaabkooda la furo ilaa Garadag ilaa waxooda dhan la furo ee habeen walba laga sheekeeyo, iyagaa xishoon doona, iyagaa xishoon doona, iyagaa gardara. Sax, saas wey. Iyagaa dee caawo dhan dad caayaya, habla caayaya, cid walbay caayaya, soo ma fahanti? Markaa cid la caaya, cid la caayay leedahay. Walaalkayow, haddaad la socon, la soco iyaga layfafkooda soo daago, kadibna aniga markaa i qiimee. Haddaan qaldanay markaasaad arki doontaa, iyo haddaan saxanay markaasaad ogaan doontaa. Laakiin adigoo warba haynin inaad meeshan soo gasho tiraahdo nin adiga qaldan, hay xukumin aniga. Caawo dhan cidda caaytamaysay ya ma garanaysaa cayda waday, ordoo soo eeg. Annaga miyaa Facebook lanagu kala kacsanaya? Ya caawa siyaasaddii kama warramayo, dadkaas baan u jawaabayaa liita meelaha ka soo caytamay reer tuulaha Ceel Afweyn. Ceel Afweyn baa la isku celinaya, Ceel Afweyn. Magaado, magaado, bah magaado waan salaamaya, bah magaado dhan, bah magaado waan salaamayaa. Lifekan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wixii warar ka soo kordha Habar Xabusho waa iska qabanaynaa, saa ula socda. Habar Xabusho waa kibirtay, waa la kibir jebinaya, waa la kibir jebinaya. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Habeen wanaagsan.